Halkani waa xabaalaha Xiisliq ee degmada Ceel Afweyn. Waxaa ka muuqda dayacaad u fara badan, iyadoo ay hareeraha ka xigaan dhul ay tuuran yihiin xashiish iyo qashin fara badan. Si aanay ugu sii fidin qashinkaasi iyo wixii waxyeella u keenaya xabaalahani, waxaa la go'aansaday in guud ahaanba xabaalahani lagu wareejiyo deer loo dhisay si tabarucaad oo ay iska kaashadeen bulshada kala duwan ee Ceel Afweyn iyo weliba qurbajoogta degmadaasi. Wakhtigani wuxuu deerku marayaa meel cid kastoo samafalayaala waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha xayndaabkani lagu wareejinayo xabaalahan ay ku aasan yihiin kumanaan dadii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa ka hadlay kana warramay halkay wax u marayaan qaar ka mid a shuyuukhda iyo weliba indheergaradka iyo dhallinyarada Ceel Afweyn, iyagoona baaq u diray cid kastoo samafalayaala.
Ay ku yihiin xoolaha iyo kudaafadaha iyo maxay ahay taayey qashinka lagu qubayo. Markii aanu aragnay, waxaanu qaadannay oo isla garannay wixii waxgarad ahaa ama ay dhibayeen xabaalo in dayr loogu fekero. Waa wax loo baahan yahay in la soo caawiyo inamadii. Markii hore waxaanu ka xunnahay inay raagtay horta lacagtaasi oo samayntu inay raagto, waxaana sababay dagaaladii halakeeyey ama naafeeyey degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa noo suurtoobi weyday markaannu samaynay bulukeedkii inaannu isa saarsaarnoba, xabad baa noo diiday.
Sihii Ceelaf Weyne hore ah, cid kasta oo warkayagu soo gaadho ama horeba uga qayb qaadatay, waxaanu ku codsanaynaa oo si naxariis looga codsanaynaa inay mar labaadna soo caawiyaan.
Waxaa kaloo intaa raaca, waxaanu ku jiraa masaajidna dhagax dhigo yaa markhaatina masaajidna dhagax.
Xoolahaasi way buuxsan waliba ka warhaysa. Waxaa aafeeyey qashin, xoolihii oo socodkii ku badanayo, dadka meesha ku aasinana waa dadkeenni, waa maytaadi. Markaa ciddii ka damqatay oo Salebaan ugu horreeyey iyo dhallinyaro kaloo la socotayba waxay iska kaashadeen in xabaalaha dayr loo sameeyo baa fikraddeedii la keenay. Fakarkaa markii la keenay, dad dalka jooga iyo dad dabadda joogaaba way ka qayb qaateen oo waxbay ku soo darsadeen. Waxay ahayd aan anigu ururinayaan qalinka gacanta ku hayay 1200, kun iyo maxaa la yidhaahdaa $2.5 bay noqotay lacagtii magaalada laga ururiyey. Maxamed Sahal Cali waxay isna qajaaliyadda dabaddu u soo dirtay $2,090. Intaas ayaanu u haynay xabaalaha annaga lacagta noo soo gashay Sheekh Salmaan gacanta ku hayay. Intaa marka laga tago, wakhti badan dib bay u dhacday, laakiin Soomaalidu way isxamataa, iskuma xariirto. Waxaad magaalada laga maqlaya ama la lahaa lacagtii xabaalaha la cunay, rag baa cunay, cid baa cuntay. Horta waxaanu maanta caddaynaynaa wax la cunay inaanay jirinin. Meesha wareegga xabaalaha ay tahay waa 526 mitir. 526-ka mitir lacagtaannu isu hayno iyo waxaa noo yaalla markaannu isu geysanay, waxaa noo dhismaya 376 mitir. Waxaa bannaanaanaya 150 mitir ayaa bannaanaanaya aan wax dhisma a loo haynin. Dhismaha sare ama joogga waxaanuu gaadhsiin doonaa waa mitir iyo 20. Mitir iyo 20-na waad aragtaayo, dee qof bilaadana wax ku samaynaya annagu kama celin karno, laakiin xoolihii soo gelayey iyo qashinkii waa ka dayri karaynaa. Waxaa kale galbeed ka yaalla qashin aad iyo aad u tiro badan. 150-kaa mitir aanu sheegaynaanu leenahay waa bannaan yahay, iyo intaa ka dhiman labada mitir in ciddii wax ku darsanaysa ee hore loogu darsanaysaa. Ninkii xabaalo wax ku darsadaa waa nin Ilaahay wax u dhiibtay. Ninkii Ilaahay wax u dhiibanaya ee ama dal ha joogo ama dabad ha naga maqlayo ee muuqaalka maanta aanu tabinayna daawanaya, waxaanu jecel lahay inuu intaas soo dhammaystiro.
Waxaan kaloo u sheegayaa in weli ay qabyo tahay xabaalihii oo aan lacagtii aanay dhammaystirnayn. Sidaa Cabdiraxmaan kasoo warbixiyey, dee waa aragtaanoo dhismuhu intuu leegyahay. Waxaa laga xidho qashinka iyo xoolaha, laakiin wuxuu u baahan yahay kulle in la kordhiyo ilaa 2 mitir meelaha la gaadhsiiyo. 150 mitir baa iyana bannaan oo xagga dhinaca daadka ah, dhinaca bariga ah baa isaguna bannaan, oo aan isniintaasunbaa dee halkaasunbaa laga tegi karaa, oo dhinacii qashinka iyo dhinacii daadka biyo ka mariyan baa laga soo xidhay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii iyaguna lacagta magaalada gudaheeda ka ururiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn iyo ku-xigeenkiisa.
Xibnimada ah ee wanaagsan ee uga shaqaysay waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Intii wax soo baxsatay dhawaaqooda wax uga yimaadeenna iyana taa iyo mid ka badan baanu ugu mahad celinaynaa. Wixii ka galayna waxaan leenahay ajar iyo xasanaadka aad Allah idin labalaabo.
Ka dowlad hoos ahaan ballan qaadayna hore waan hawshan waan uga qayb gallay, waayo waxaanu ka qaadnay 50 loodh oo gawaadhi waaweyn oo qashina baanu ka qaadnay xabaalaha dushooda. Hadda laftigeena howlgalkii qashin ururinta waanu ka bilownay. Annaga ayaa dowlad hoosaan xil qaadana inaanu qashinkaa ka dulqaadno xabaalaha.
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmadaasi Ceel Afweyn.